Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu ku soo dhoweynayey taageerayaal cusub oo ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan iyo hoggaanka xisbigaasi oo horkacayo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi.
Waxaan ka soo jeedaa bahweynta Bahgobo, waxaana raacay oon anigu door biday xusbiga daacadda ah ee Waddani.
Waxaannu ka soo baxnay, run baan idiin sheegaynaaye, xusbi aanu u dareennay, u aragnay inuu yahay xusbi ku salaysan cadaalad darro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Maqaam sare ayaa ku timaadeen maanta meeshan. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa inaa xisbiga Waddani ku soo biirteen, idinkoo bulshadii ballaadhnayd ee aannu is ahayn ee aannu isxignay ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Soo dhowaada baan leen, qalbi furan ku soo dhowaada. Ey shalaytana Cismaan Xuseen ahayd ee Cismaanna ahayd ee berritana Makaahin noqon doonto, yaa inoo qaybqaybiyey sidaasoo? Kulmiye maaha, Kulmiyaa inoo qaybiyey. Maanta sidii ayagu ay garteen baynu ula wadnaa, laakiin Waddani waxay ballan qaadaysaa shacbiga inay midayso.
Dadkaasi Somalilandna nin bay madaxweyne uga doonayaan, hoggaanka xisbiga Kulmiye ayay uga doonayaan. Laba beeloodna way leeyihiin, waa inay iskaashadaana wax isa siiyaan. Horta beeshiisii waa ta halkan socotaa, waa tanu shalay shirka u qabannay, waa tan maantaannu u qabannay, waa tanu berrita u qabanayno. Qolada bariga ah, anigoo og inay xisbiga majooritigoodu 70% codka siinayaan, waxaan niyaddooda ku qaboojinayaa: eega, beeshii laydiin sheegaya waa tan maalin walba soo gelaysa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyahana murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inaan ka soo qayb galo munaasabaddan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee beeshan weyn ee deegaanka gobolka Maroodijeex ay ku muujinayso cududeeda iyo taageeradeeda xisbiga isbeddelka, xisbiga rajada Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hablaha, odayaasha, mas-uuliyiinta iyo waayeelkaba ka soo jeeda beeshan ee sida wanaagsan u soo agaasimay munaasabaddan. Waan ka xumahay in iyadoo hudheelkani hudheel ganacsi yahay oo aynu la kiraystay howlkan aynu ku shirayno, in dadkii munaasabadda ka soo qaybgelayay dagaal loola yimaado oo qaar la xidhxidho oo qaar marya laga jeexjeexo. Taasi waxay tahay foolxumo weyn oo hudheelkana ku foolxumaa, ciddii waxaa samaysayna runtii ku foolxumaa bay noqonaysaa. Waxaanu uga digaynaa in dhaqankaasi uu inagu soo noqdo ama uu noqdo mid inagu soo noqnoqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaanu idinku bogaadinaynaa inaad maanta himilada shacbiga Somaliland aad taageertaan. Ummaddu waxay rabtaa in rajabeelka loogu beddelo rajo, waxay rabtaa in shaqola'aanta shaqo loogu beddelo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.